Qof kastaba mansabka iyo magaca uu ku fadhiya ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo ah, waa maalin loo dabaaldegayo guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Maalintan oo ah maalin la maamuusayo dhalinyarada xirfadaha gacanta. Dabcan maamuuskaasi hadafkiisa, ujeedkiisa wuxuu yahay in la xasuusiyo dhalinyaradu in ay xirfadda gacanta ay tahay wax shay aada u muhiimsan. Dabcan dunida waxay inta badan xoogga la saaraa xirfadaha gacanta ayaa xoogga la saaraa, laakiin annaga mujtamaceenu wuxuu yahay mujtamac inta badan xoogga saara tacliinta iyo knowledge-ka. Maxaa yeele tacliinta waxaa loo qeybiyaa knowledge, kadibna qofka waxa markuu barto oo knowledge u barto kadibna waxaa noqonaysaa imaanaysa wax practical in la sameeyo. Practicalkaasa waxaa u gudbaysa haddana wax la yidhaaho application, si loo waxaan si loo isticmaalaa. Maxaa yeele kaamiradan hadda horteena taalla waa maadooyin oo xisaab ah iyo maadooyin physics ah. Waxay sababtay marka maadooyinkii physicska, xisaabta markii ardayga la baray inuu ardayga practical u sameeyo, kaamiradan zoomkeeda intaas noqonaya inuu sameeyo, inuu intaas wax ka duubta sameeyo, inuu intaas sameeyo. Tia marka waxay noqotay marka in anagana practical hadda dhalinyarada hadda waxa ay hadda ay ku duubayaan waa practical. Ma aha dadkii oo kaamirada sameeye ma aha, laakiin waxay sameynayaan si practical ah ayay muxuu ahay ay u howsha u qabanayaan. Saas darteed marka xirfadaha gacanta ama skillska guud ahaanba waa shay aada u muhiimsan, ayna tahay meesha keliya bulshada ku horumari karta. Daraase mar lagu sameeyey East Africa, waddamada East Africa, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Sudan ilaa Soomaaliya ku jirto, waxaa la ogaaday yacni meesha fursadda shaqo oo aadka ugu badan tahay inay ka jirto Soomaaliya. Laakiin waxaa la marka fursaddii shaqo meeshaan mujtamaci ma u diyaarsan yahay? Maya, mujtamaci uma diyaarsano. Maxaa yeele mujtamacii wuxuu noqday xirfadihii gacanta inuusan u diyaarsaneen. Haddaad qofka wuxuu leeyahay shaqa la'aana waddankii ka jirto, shaqa la'aan ma jirto, waxaa jirta xirfad yari. Xirfadda ayaa aada u yar dhinac kastaba markaa fiiriso, xirfadda ayaa aada u yar. Maxaa yeele annaga Soomaalida markaad hore waxaan samey jirnay koobka iyo saxanka iyo waxyaabahaas dhanba waxaa qoryo ayaa lagu samey jiray oo waa la qori jiray. Laakiin hadda waxay noqotay wixii in laga soo minguuriyo oo laga soo tagay oo si farsamo kale muxuu ahay technology loo gudbi. Xataa farsamadii technologyga lafteeda xataa annaga inaan muxuu ahay aanan la qabsanin tii teenan aan kasoo tagnay. Saas darteed marka hadal badan muxuu ahay ma dhihi karo, maadaama meesha ay kulushahay, maadaama ay tahay maanta dabaaldegan u dabaaldegayna maalinta xirfadda adduunka, in aan isxasuusino, dhallinyaradana ku dhiirigelino, macaahiidna aan muxuu ahay ayaga saasoo kale ku dhiirigelino. Macadkan sootayna oo arrintaas isku xil qaamay oo muddo sanad ka yar ah ama sanad baan dhihi karaa isagoo jira inuu 400, 500 arday ku dhowaad uu soo saaray. Dabcan isagana waxaan leenahay aad ba aad muxuu ahay ku mahadsantihiin, hambali aan idin leeyahay. Ina sii laba jibaara furuuc kale iyo muxuu ahaa hadda gobolka Banaadir waa ina xataa gobollada aad gaarsiisaan, aad hoos u daadegtaan hataa lafteeda waa idin rajaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.